Maxaa ku jaban? Aniga gaala ahay.
Maya.
Ilaahayga.
Waa fiiri, gaalaataa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono mujrimkii eekii lagu magacaabay aflagaadeeyey Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam, diintana u gafay, ayaa wakhtigan la badigoobayaa. Welibana dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Soomaalida ku sugan dalkaasi waa ay kaceen, waxayna doonayaan ninkaasi in gacanta lagu soo dhigo, iyagoo ciidamada amniga ee dalka Turkiga ugu baaqay inay ka gacan siiyaan ninkaasi in lasoo qabto, welibana la dilo. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaan ilgaara ku eegi doonaa ee muuqaalka laagsaar si asxaabadan uu gaaro, welibana ay ninkan in gacanta lagu soo dhigo gacan kaga geystaan. Share garee oo la wadaag asxaabta, sidoo kale subscribe inoo saar channelka. Muuqaalkeenna ayaan daawadayaa si toos u gudageli doonaa. Eekii ninka lagu magacaabay ee mujrimka ah waxa uu aflagaadiyey Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena suban sala Allahu caleyhi wasalam, isaga oo weliba cabsan sida ka muuqatay, isagoo sheegay inuu caabudo diinta maanzooniga la yidhaahdo oo uu shadaanka caabudo. Waxa uu sheegay intaasi ay tahay wax caadi ah oo aysan dhibaato ku haynin, qof walbana uu xor yahay oo uu samayn karo waxa uu doono. Ninkan markuu u gafay Allah subxaana wa tacaala iyo weliba rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, dhammaan Soomaalidii ku sugnay dalka Turkiga waa ay kaceen, Soomaalidii kalena sidoo kale way caroodeen. Ninkanna waxay sheegeen in loo baahanaya in gacanta lagu soo dhigo, welibana la dilo oo la toogto, maadaama ninkan u gafay Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena suban sala Allahu caleyhi wasalam, loona baahan yahay inaan cidi laga sugin. Welibana ninkan lasoo qabta dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay, eekii ninkan lagu magacaabo ee mujrimka ah. Dad badan oo caana ayaa ku baaqaya ninkan in gacanta lagu soo dhigo, loona baahan yahay in sida ugu dhow gacanta lagu soo dhigo. Dad qaarkood ayaa ku daabacaya baraha bulshada qormooyin ay ku eegayaan ninkan iyo waxa uu sameeyey. Shakhsiyaad caadi ah in la caayo, la aflagaadiyo, dunidan wax weyn kama ahan, laakiin in wax yaroo gaf ah amba xumaan ah loo geysto suubane sala Allahu caleyhi wasalam waa mid aan fududayn in qof muslim ah iska dhaafe, gaalkii xitaa uusan marka qaarkood ku dhiiran karin aflagaadiinta xabiibkeena sal Allahu aleyhi wasalam. Waa aadinihii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay abuuray. Aflagaado, cay, sidoo kale xumaan kasta Ilaahay ayaa ka nasahay. Sidee marka qof cabsan uu aflagaadin karaa, iyadoo sidoo kale aan ognahay ninkan inuu ku sugan yahay dal muslimiin ay ku badan yihiin oo Turkiga ah? Taasi lafteeda waa ayaan daro. Muuqaalkan wiilka yar markaad daawato, waa nin cabsan diinta rasuulkeenna, xitaa Ilaahay ayuu wax ka sheegay, wuxuuna caddeeyey inuu haysto diinta maanzooniga la yidhaahdo amba shadaanka caabudo. Aflagaadaynta Ilaahay iyo sidoo kale diinta waa ka toobi keeni karaa, balse caayida suubane sal Allahu alay wasalam xad ayaa ka qabanaya ninkan, waana dil sida culammada hore u sheegeen. Haddaba Soomaalida, muslimiintii, sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu waa inay ninkan soo xiraan oo gacanta ay kusoo dhigaan, wixii shareecada Islaamka ay ka qabtana ninkan la marsiiyaa. Bakistan wadamo ay ka mid yihiin, Malaysia iyo wadamo qaarkood sharci adag ayaa ka yaala oo qofkii aflagaadiyey nebiga sal Allahu alay wasalam waa la dilayaa, dil ayaan lagu xukumayaa. Marka ninkan wixii la gudban waa in la marsiiyaa, maadaama u gafay suubaneen sal Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan Soomaalida ku sugan dalka Turkiguna waa inay wada kacaan sidii gacanta ninkan lagu soo dhigi lahaa. Dadka qaarkood ayaana ku baaqaya ninkan in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa ka mid ah Liicato, waxa uu leeyahay ninkan sidee uu ku aflagaadeyn karaa Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena suban sal Allahu caleyhi wasalam? Waa in loo kacaa ninkan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, la qabtaa oo la dilaa ayuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ninkana waa wanted. Soomaalida kale dalka Turkiga ku sugan ayaa qaarkoodna waxa ay ku baaqayaan in loo wada kaco sidii ninkan gacanta loogu soo dhigi lahaa, oo Soomaalidu ay dowladda Turkiga ka kaashadaan sidii ninkan gacanta loogu soo dhiga. Dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay xilligan oo aan ognahay in dad muslimiin ay ku badan yihiin. Ninkan haddii lasii daayo, dad badan ayaa ku dhiiran kara inay sidaan sameeyaan. Ninkan waxa uu qabay gabar Hibaaq la yidhaahdo, iyada laftigeeda anshax xumo iyo weliba qaabdaro kusoo bandhigaysa baraha bulshada oo dadku aysan wada jeclayn qaabka ay u dhaqanto. Dalka Maraykanka ayay ka yimaadeen, dalka Turkigana waxay u joogeen dalxiis, iyaga oo muuqaala la duubay dad caana oo ay Shaadi Sharaf ka mid tahay, Maxamed Agshay uu ku jiro iyo Kamaal Cabdul. Inkastoo iyaga laftooda sida muuqata aysan waxba ka ogeyn dadkan waxay aaminsan yihiin iyo qaabkooda dhaqankooda, ayay dad badanna markii hore cabasho ka ahaayeen, haddana waa ay ka gudubtay oo waxay gaartay heer uu AK aflagaadiyo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, welibana uu sheegtay in diinta maasuuniga uu haysto oo uu shaydaanka caabudo, taasi oo la yaab dad badan ku noqotay. Dhaqankan ay soo bandhigeen waxa ay doonayaan inay kusii faafiyaan Soomaalida dhexdeeda haddii aan la iska qaban. Soomaalida dalka Turkiga ku suganna.
Dhammaantoodba hadda waxay u kaceen sidii ninkan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaa lasoo sheegay in guriga uu kaga sugan yahay dalka Turkiga in la hareereeyey, welibana dad mindiyo wato oo Soomaali u badan ay ku sugan yihiin halkaasi, kuwaasi oo doonaya ninkan inay gudaha u galaan. Dalka Turkiga waxaa ka jira sharciyo adag oo qof walba sida uu doono uusan samayn karin. Haddaba ninkan sida gacanta lagu soo dhigi karo, sidee la iskaga kaashan karaa? Haddii ninkan gacanta lagu soo dhigana, waxa uu mudan yahay? Inkastoo diinta Islaamku ay mar hore xad u yeeshay oo culimmada hore ay u sheegeen in qofkii Rasuulka sal alay wasalam aflagaadeeya ee xadkiisa uu yahay in la dilo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Fadlan like saar muuqaalkaasi asxaabadan u gaaro, welibana la iskaga kaashado sidii ninkan Aykan la yidhahdo gacanta loogu soo dhigi lahay mujrimka ah. Sii share garee oo subscribe channelka saar. Intaan muuqaalkan kan xig dib u kula badano, sidaas iyo nabadgelyo.